Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, ardayay. Waxaan ka bilaabi doonaa maanta, haddii la idhaahdo, chapterkeenii 12aad. Wuxuu ka hadlayaa markaa maxay? Weather. Marka waxaan isla qaadan doonaa ama casharkeena aynu ku naaqishi doonaa qeybta u horeysaba farqiga ay ku kala duwan yihiin ama differenceka u dhexeeya weather and climate, cimilo iyo cimilo gooreed maxay ku kala duwan yihiin. Marka chapterkeena 12aad cashar hoosaadkiisa ama subtitlekiisu waxa uu noqon doonaa, ardayay, weather. Aynu isla eegna markaa waa maxay weather. Waay, waxaan ku qeexi doonaa markaa maxay weather. Waxaan odhan doonaa markaa weather, hadaynu Af Soomaali ahaan iskula sii qaadano, waa xaaladda cimilo gooreed ee ay leedahay meeli muddo gaaban. Markaa waa xaaladda cimilo gooreed ee ay meeli leedahay muddo gaaban ayaa loo yaqaanaa cimilo gooreed. Waay, waxaan odhan doonaa the word weather, kelmadda cimilo gooreed, is a atmospheric condition, is the atmospheric conditions, waa xaaladda gibilka, in a local area, ee ay meeli leedahay, that prevail over a short period of time, that prevail over a short period of time, taasi oo qaadata markaa muddo gaaban. Weather is the atmospheric condition. Weather is the atmospheric conditions in a local area that prevail over short period of time. Waa xaaladda gibisha ama gibilka ee ay meeli leedahay muddo gaaban. Waay, waxaan ka jawaabnay, ardayay, define word weather ama what is the difference between weather and climate. Jawaabta qeybteedii koowaad baynu helnay oo ah weather waa maxay. Waxaynu ku qeexnay is the atmospheric conditions in a local area that prevail over short period of time, taasi oo ay leedahay xaaladda gibilka ee ay meeli leedahay muddo gaaban. Markaa weather forecast, saadaasha hawada, is given on the radio, waxaa laga sii daayaa raadiyoyaasha ama warbaahinta, every day. Waxaa laga sii daayaa markaa maxay? Every day, maalin kasta waa laga sii daayaa. Waxaana with a projection lagaga hadlaa of conditions, xaaladaha, for about a week, khuseeya markaa maxay? Wiigaas oo dhan. The weather forecast, saadaasha hawada, is given on the radio, waxaa laga sii daayaa markaa raadiyayaasha ama warbaahinta, every day, maalin kasta, with a projection, iyadoo lagaga hadlaayo, of conditions, xaaladaha, or conditions for about a week, xaaladahaasoo khuseeya markaa maxay? Wiigaa khuseeya. These conditions, xaaladahaas laga hadlo ee la sheegayo, la naaqishayo, waxaa ka include, waxaa ka mid ah markaa maxay? Wind, dabaylihii, cloud, markaa sidoo kale daruurihii, rainfall, temperature, xaddiga roobka ee uu helo, temperature, temperatureka ama heerkulka ay meel leedahay, and humidity data, iyo xogta suyucsanaanta hawada, and humidity data, iyo xogta suyucsanaanta markaa maxay? Hawada. What are the conditions that are forecasting every day? Waa maxay conditionska la baahiyo maalin kasta? Waxaa xogta la baahiyaa xogta dabaysha, xogta cloudska, xogta markaa roobka, ta heerkulka iyo suyucsanaanta hawada. Xogtaas ama datada la ururiyey ayaa la isku geeyaa, waxaa la sameeyaa prediction ama saadaalin, markaasaa la soo daynaya. Markaa these conditions, xaaladahaas, include, waxaa ka mid ah baynu nidhi winds, wind, cloud, rainfall, temperature and humidity data. Why weather instrument? Weather instrument, qalabka loo isticmaalo markaa maxay? Cimilo gooreedka, used are, waxaa ka mid ah markaa qalabka loo isticmaalo markaa Cimilo gooreedka ay meeli leedahay muddo gaaban waxaa ka mid ah anemometer, qalabka loo yaqaano markaa maxay? Anemometer waxaa loo isticmaalaa for wind speed, for wind speed, xawaaraha ay ku socoto markaa maxay? Dabayshu ayaa loo isticmaalaa. Markaa ardayay, anemometer waxaa loo isticmaalaa for wind speed, xawaaraha ay ku socoto markaa maxay? Dabayshu. Rain gauge wuu bannaan yahay, waa typing error, uu ka maqan yahay. Markaa rain gauge-ka waxaa loo isticmaalaa for rainfall, waxaa loo isticmaalaa for rainfall, xaddiga roobka ee ay meeshaasi hesho ayaa, ardayay, loo isticmaalaa. Markaa waa qalad markaa qoraal ka yimid, waynu saxanaynaa markaa inagu, ardayay. Rain gauge waxaa loo isticmaalaa rainfallka in lagu cabiro xaddiga roobka ee meel ka da'a ama meeli ay leedahay. Markaa waay casharkeenna qodobka inoogu xigaa waxa weeye thermometer. Thermometer waxaa loo isticmaalaa markaa rain gauge-ka waxaa loo isticmaalaa baynu nidhi. Rain gauge-ka waxaa, ardayay, loo isticmaalaa ayaynu sheegnay. Waay, waxaa loo isticmaalaa for rainfall, waxaa loo isticmaalaa rainfallka ama xaddiga roobka ee meel ka da'a ayaa loo isticmaalaa rain gauge-ka. Thermometerka ama heerkulbeeg qalabka loo yaqaano waxaa loo isticmaalaa markaa maxay? For temperature, waxaa loo isticmaalaa heerkulka ayaa loo isticmaalaa. Markaa thermometerka, heerkulbeega, waxaa loo isticmaalaa for temperature, in lagu cabiro markaa maxay? Heerkulka. Markaa barometer waxaa loo isticmaalaa markaa for humidity. Barometerka waxaa loo isticmaalaa for humidity. Barometerka waxaa loo isticmaalaa markaa maxay? Suyuucsanaanta hawada. Waxaan ka jawaabnay su-aasheenii labaad. Mention and state the uses of instruments of weather. Sheeg shaqooyinka ay qabtaana adoo raacinaya qalabka loo isticmaalo cimilo gooreedka. Waxaynu, ardayay, sheegnay anemometer oo loo isticmaalo for wind speed. Rain gauge-ka oo ay naga maqnayd waxaa loo isticmaalaa oo aynu raacsannay iyadoo typing error tahay ama qoraal qalad ka yimid xagga qoraalka, waxaa loo isticmaalaa for rainfall baynu nidhi. Thermometerka waxaa loo isticmaalaa baynu nidhi, ardayay, temperatureka in lagu cabiro. Barometerka ama qalabka loo yaqaano barometerka waxaa loo isticmaalaa humidity, suyuucsanaanta markaa hawada. Datada ama xogtaas marka la cabiro, inta la ururiyo ayaa laga soo saaraa markaa saadaasha hawada. Markaa weather data, xogta markaa cimilo gooreedka, weather data, xogta cimilo gooreedka, is recorded every day, waa la record gareeya, waa la diiwaangeliyaa maalin kasta. So the weather pattern, sidaa daraaddeed qaabka ay cimilo gooreedkaasi ama cimiladaasi ay yeelan doonto, can be recognized, waa la sii xaqiiqsadaa ama waa la sii ogaanayaa. Markaa maxaa la ogaanayaa? Waxaa la, ardayay, la ogaadaa ama la sii saadaaliyaa iyadoo la qorayo timekii ama waktigii. Xoogga dabaysha ayaa la qorayaa, daruuraha jira ayaa la qorayaa, xoogga dabaysha ayaa table baad samaysanaysaa, xooggii dabaysha ama speedkii ay ku socotay dabaysha ayaad qoranaysaa, cloudskii ama daruurihii ayaad markaa cabiranaysaa iyadoo la isticmaalayo markaa instruments. Rainfallka ama roobka da'aya ayaa la isticmaalayaa, biyaha evaporate garoobe ee ka uumi baxay dhulkaa la adeegsanayaa oo la cabiranayaa, temperaturekii ama heerkulkii baa sidoo kale la ogaanayaa. Dabadeedna cimilada wiigaas oo dhan hal maalin baa la sii deynayaa, inta xogtaa la ururiyo ayaa la baahin doonaa markaa weather forecasting. Markaasaa markaa cimilo gooreedka la saadaalin doonaa. Markaa casharkeenna waxaynu kaga soo fahanay differenceka u dhexeeya markaa, ama waxaynu soo ogaanay waa maxay kelmadda weather, waa maxay qalabka loo isticmaalo iyo qalab kasta ama instrument kasta useskiisii oo inoogu hor qoran, arday. Waxaynu u gudbi doonaa casharkeenna. Casharkaa ku xiga wuxuu ka hadli doonaa isaguna maxay? Climate. Climate waa maxay? Waxaynu qeexi doonaa markaa iyadana maxay climate. Weli waxaan daba socdaa su-aashii markii hore aynu weydiiyey, arday, ee ahayd "What's the difference between weather and climate?" Climatekii baan iminka joognaa. Waa maxay climate? Climate waxaa lagu describe gareeyaa, lagu sharxaa ama lagu qeexaa the weather condition, waa xaaladda cimilo gooreed, of a given place, ee meel la siiyo, of a given place, ee ay meeli leedahay, Over a very long period of time, muddo dheer ay yeelanaysa. Markaa climate is the weather condition, waxaynu odhanaynaa waa xaaladda cimilo gooreed, of a given place, xaaladda cimilo gooreed ee meel la siiyo, over a very long period of time, cimiladaas oo ay yeelanayso markaa maxay? Very long period of time, waqti dheer markaa ay yeelan doonto. Markaa haddaan isbarbar dhigno, ardayga, weather waxaynu ku soo qeexnay waa atmospheric condition baynu nidhi, waa xaaladda gibisha, ay xaaladda gibisha markaa in a local area ee ay meeli leedahay, that prevail over short period of time, over short period of time, halka ay tani ka tahay markaa very long period of time, waa xaaladda gibisha ee ay meeli leedahay waqti dheer markaa. Waay, climate waxaynu ku qeexnay describes, waxaa lagu qeexay the weather conditions, waa xaaladda cimilo gooreed, over a given place, ee ay meeli leedahay, over very long period of time, waxa ay leedahay markaa maxay? Waqti dheer ayay yeelan doontaa markaa. It can be understood most easily, waxaa inta badan si fudud loogu fahmi karaa, in term of annual and seasonal average, in la eego markaa celceliska sanadlaha ah ama xililaha ah, of temperature, ee heerkulka markaa, of temperature, ee heerkulka, oo rainfall, iyo markaa maxay? Roobka markaa. Marka haddii la ogaado sanadkii celcelis ahaan xaddiga temperatureka ama xaddiga roobka meesha ka daa sanad kasta saasay ku yeelanaysaa meesha, waxaa la odhanayaa markaa celceliska meeshaasi temperaturekeedu waxa weeye 35 degree Celsius up to 40. Saas cabir halbeeg noocaas oo kale ah ayaa laga qaadanaya. Celcelis ahaan ba range baa la isticmaali doonaa markaa, ama average baa la isticmaali doonaa. Waayo, wuxuunu ka faa'iidaysan doonaa haddaba, wuxuu ku leeyahay it can be understood most easily, climateka waxaa si yaroo fudud loogu fahmi karaa, in term of annual and seasonal average, inagoo eegayna celceliska sanadlaha ah ama xililaha ah, celceliska sanadlaha ah, annual or seasonal average, celceliska sanadlaha ah ama markaa sanadlaha ah ama xililaha ah ee temperatureka ama rainfallka markaa. Waay, both weather and climate, labadaba markaa cimilo gooreed iyo cimiladaba, can be viewed as, waxaa loo arki karaa inay yihiin subdisciplines of meteorology, of meteorology. Meteorology waa barashada markaa la baranayo cimilada iyo cimilo gooreedka, waa qayb sayniska ka kelmadda meteorology. Meteorology waa barashada la baranayo markaa both climate and weather. Is a branch of science that deals with the study of is the branch of science that deals with both climate and weather. Waa kelmad saynis ah oo la xidhiidha labadaba barashada cimilo iyo cimilo gooreed. Haynu qeexna, ardayay, haynu kelmaddaa isla fahanno oo aynu qeexno markaa. Waay, waxaynu nidhi meteorology. Meteorology waa maxay? Waxaan nidhi is a branch of science, is a branch of science, waa branch ama waa qayb ka mida markaa maxay? Sayniska markaa ka mida. Waayo, which deals, waxaa taasi oo markaa la xidhiidha, the study of weather and climate, barashada markaa la baranayo cimilo gooreedka iyo cimilada markaa. Meteorology, meteorology, meteorology waa maxay? Meteorology, meteorologygu waa maxay? Waxaan ku qeexnay is a branch of science, is a branch of science, waa qayb ka mid ah markaa maxay? Science-ka, which deals with, taasi oo markaa la xidhiidha, which deals with, taasi oo la xidhiidha markaa the study of weather and climate, the study of weather and climate, barashada markaa cimilo gooreedka iyo markaa cimilada. Waay, halkaa waxaynu ku qaadanay, ardayay, meteorology, meteorology, meteorology. Waxaynu meteorologygu waa maxay haddii lagu weydiiyo, arday, maxaad ku jawaabi doontaa? Is a branch of science, waa qayb ka mid ah markaa sayniska, which deals with, taasi oo markaa la xidhiidha, the study of weather and climate, barashada la baranayo markaa cimilo gooreedka iyo cimilada. Markaa haynu ku noqona, ardayay, markaa casharkeeni. Waay, Waxaynu joognay markaa, arday, haddaad ila socoto, both weather and climate, labadaba markaa cimilo iyo cimilo gooreed, can be viewed as, waxaa loo tixgelin karaa, subdisciplines of meteorology, inay ka mid yihiin markaa ama qayb hoos gasha saadaasha markaa hawada. Climate statement, odhaahyada ama qoraalada laga qoro markaa cimilada, rely on statistics, inta badan waxay ku la xidhiidhaa markaa, rely on statistics, waxay la xidhiidhaa markaa maxay? Cilmi baadhis markaa. Today such statistics, maanta cilmi baadhista noocaas oo kale ah, are handled efficiently by computers, waxaa si wanaagsan loogu qabtaa markaa maxay? Iyadoo la adeegsanayo computer markaa, iyadoo la adeegsanayo ayaa la isticmaalaa markaa. Waay, waxaan halkaa, ardayay, kusoo saameyn doonaa ama kusoo gabagabayn doonaa casharkeenii chapterka cusub. Waxaynu kaga jawaabnay, ardayay, halkaa laba su-aal, saddex su-aalood baynu casharkeena ka faa'iidnay. Waxaynu isla garanay waa maxay weather, oo ah su-aasha koowaad ama faa'iidada koowaad ee aynu ka faa'iidnay markaa casharkeenii. Waxaa isqa ka faa'iidnay instrumentska loo isticmaalo markaa weatherka maxaa ka mid ah. Waxaynu soo sheegnay markaa anemometer oo loo isticmaalo wind speed, rain gauge-ka oo loo isticmaalo rainfall, thermometer oo loo isticmaalo temperature, barometer oo loo isticmaalo markaa maxay? For humidity. Waxaynu, arday, u gudubnay casharka inoogu xiga oo ahaa markaa maxay? Climate. Waxaan isla qaadanay markaa definitionkii ama qeexitaankii markaa maxay? Climate, oo waxaynu nidhi waa xaaladda cimilo gooreed ee ay meeli leedahay muddo ama waqti dheer. Markaa waxaynu isla qaadanay, ardayay, haddaad xasuusataan casharkeenna, kelmadda meteorology waa maxay. Waa maxay meteorologygu? Waa maxay? Waxaynu ku qeexnay markaa, halkaas ayaynu la nimid. Waxaynu nidhi meteorologygu is a branch of science, waa qayb ka mid ah sayniska, taasi oo la xidhiidha barashada cimilo iyo cimilo gooreed. Markaa waay, waxaynu u gudbi doonaa markaa conclusionkii ama gebagabadii markaa casharkeenna. Waxaan halkaa kusoo gabagabayn doonaa chapterkeenii 12aad ee weather and climate. Halkaasuu ku joogi doonaa, ardayay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.